Asxaabta Soomaaliya, horta waxaa rabaa caawa inaan baaq iyo fariin aan u diro dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee public figure-ka ah ee isticmaal social media. Baryaan waxaa soo badanaya dhalinyar badan oo public figure ah oo social media waxyaabo dhaqan xumo ah ka waday, taas oo inta badan dadka Soomaaliyeed argagax gelisay. Arrintaas ayaa rabaa inaan ka wacyigeliyo dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Dhammaantiin muuqaalkan like saara oo share si saaxiibo badan uu gaaro. Horeen dhalinyaroy, waxaa nahay uwaxii wadanka, waxaanahay dadkii mustaqbalkii berito, waxaanahay dadka wadanka beri uu sugaayo. Maanta ma og tahay waxa aad adiga gudbiso in dadka Soomaaliyeed wax walba uu noqonayo? Ma og wadankan in mas-uuliyadiisa dhammaan shacab maamul ay saaran tahay? Waxaan la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed oon leeyahay, maanta waxaa loo baahan yahay in sumcadda wadankeena la ilaaliyo, diinteena la ilaaliyo, Soomaalinimada la ilaaliyo, dhaqanka suuban la ilaaliyo, horumarkeena aan ka talino. Tusaale haddii aan soo qaato, maanta haddii mar walba la arka dhalinyar Soomaaliyeed oo isbursanayo, isweereynayo, dagaal social media ka dhex wada, isburbursanayo, live ku jiro, ma isleedahay dadka kale way imaanaya wadankan? No. Wax walba adigaa u eh wadanka, waxaad u tahay tusaale. Waxa maanta aad gudbinayso, fariinta maanta aad gudbinayso, haddii ay tahay fariin xun, waxay saameynaysaa kumanaan qofood oo adiga kugu xiran, islamarkaana daawanaya muuqaalkaas. Sidoo kale muuqaalkan baraha bulshada lasoo dhigayo waa wax mustaqbal ah oo ilaa iyo qiyaamaha soconayo. Waxaa lagaa doonayaa waxa daawadayaasha kugu xiran aad u gudbinaysa inay ahaato wax wanaagsan, wax soo jiidasho leh, wax shacabka ay ku qanacayeen, wax wadanka lagu kala kicinayo, sharafta wadanka in la ilaaliyo, in wadankeena aan ku faano, in dhallinyarnimadeena aan ku faano, in soomaalinimadeena aan ku faano. Tusaale haddii aan idiin soo qaato, beri hore markaa Baydhabo tagaayay, waxaa tagay beerta Baydhabo City Park. Dad badanaa jira oo qurbajoog ah oo isoo wacay oo dhahay, "Catoosho, meeshaan Muqdisho miya? Meeshaas Soomaali may ku taalaa? Meel aad u qurux badan, dalxiisaa leedin." War maanta haddii aan anaga social media idinka aad iska ersanaysaan, waxaa lisdhihi karaa qofkaasi inuu niijabo. Wax walba maanta waxaa mas-uul ka taha wadanka, waxaa mas-uul ka tahay diintaada, waxaa mas-uul ka tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta fariinta aad gudbinaysa adiga ma dareemaysa, laakiin dad badan ayay saameynaysaa. Adiga ma ogtid, laakiin dad badan ayaa kugu dayanayo. Haddii aad maanta wanaag aad samayso, adduunyana waa ku liibaanaya, aakhirana waad ku liibaanaya. Haddii aad adiga maanta aad xumaan samayso, adduunya iyo aakhira intaba ma ku liibaanaysa. Ilaahayna raali kama ahan in waxyaabaha xun la sameeyo. Dhalinyarooy, haddii aad public figure tahay oo aad social media ku jirto sida TikTok, YouTube, Facebook iyo sidoo kale aaladaha kale ee la isticmaala social media, waxaan ku leeyahay, walaalayaal, aan ka shaqayno wanaagga. Walaalayaal, aan ka shaqayno horumarka wadankeena. Walaalayaal, aan ka shaqayno guulaha wadankeena. Ma ahan inaan anaga isku soo laabano oo aan isku mashquulno. Qof walba wadankan mas-uuliyad ayaa ka saara. Tusaale ahaan, 1.5 milyan ayaa kugu xiran. Halkaas milyan iyo barkaas haddii maanta uu arka adiga oo xumaan samaynayo, xumaantaasina waalidkaada aan la ogeyn inay raalikaaga iyo in kale, qofkaas waxaa laga yaabaa inay baqdin gasho, islamarkaa uu cabsado. Laakiin haddii aad adiga wanaag samaynaysid, waxaad helaysaa kumanaan kun oo adiga ku taageeraya, islamarkaana garabkaada soo istaagaya, si weyna kuu taageeraya. Aniga walaaleeyaa tihiin, waa idiin jeclahay. Maadaama public figure aan isla nahay, waxaan mar walba jeclahay in dhalinyarta Soomaaliyeed social media isticmaasho oo aan aniga ka mid ah public figure-ka ah, inaan wadada wanaagsan aan qaadno, wadankeena wado wanaagsan aan ku toosino, si dalxiisayaasha caalamka ay u imaadaan, si wadankeena uu u hormaro. In waxyaabo hal abuuro gooni ah lala imaado oo aan anshaxumo ahayn, oo dhaqan xumo ahayn, oo dadka argagax gelinaynin, oo wadanka wax u dhimayn, oo dowladnimada wax u dhimaynin, oo diinteena wax u dhimaynin, oo qof walba oo daawada uu ku qancayo. Waxaa la rabaa qofka ragga ah iyo dumarba ha ahaado, ruuxa nool asaga ayaa la rabaa inuu fikiro uu isxisaabiyo. Waxa maanta aad samayn doonto maxaa kaaga imaanayo inuu dhaho.
Aad falin ka fiirsa ayay Soomaali horey u dhahday, waayo waxaa la qof walba waxa inta uu sameyn waa inuu ka fiirsadaa. Waalidiinta waxaan leeyahay, waad ogtihiin wiilashiinay gabdhihiina public figure-ka ah ee social media ku jiro. Haddii wiilkaada uu dhib kugu wado oo aad maare u waysla soo xiriir xarumaha kala duwan ee dowladda si wiilkaada loo xakameeyo intuu dhib weyn geysanin. Hadhow kale ada dhib kusoo gaari lahaa, asaga aad ka murgileed, aad ka welwelileed. Waxaa wanaagsan in cunugaada marka hore aad dhaqanka suuban ee diinteena Islaamka aad barto. Haddii uu sidoo kaleeta social media uu joogane uu qof qaangaar ah uu yahan, waxaa la rabaa in la wacyigeliyo, in waana la siiyo, in lala taliyo. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan u nahay tusaale, tusaalahaas oo ah waxa maanta aad samaynayso ayaa wax fiican kuu noqon karo, ayaana wax xun kuu noqon karo. Wax walba waxaa ka wanaagsan wanaaga. Waa la soo wareegay, wax walba wanaaga wax ka wanaagsan male. Dhalinyaro, aan is ceshano, wadada toosan aan qaadno. Aaladan TikToka waxaa loo keenay in farxad lagu soo bandhigo, in lagu dalxiiso, in lagu damaashaado. Ma loo keeni in lasku dhibaateeyo iyo in dhibaato culus ay ka imaanayso. Qof walboo caawa muuqaalkan daawanayo, waxaa rabaa in dhallinyartaasi la wacyigeliyo oo sidoo kaleenta Ilaahayna qalbigooda naxariis uu soo geliyo, maadaamuu laga yaabo in dhallinyarnimada waqtiga iyo sidoo kale shaydhaankaba uu been u sheegaayo. Waayo waxaa la saddex cadow ayaad leedahay: naftaada waa cadowgaada, calooshaada cadow ayay kugu tahay, adduunyadana cadow ayay kugu tahay. Maxaa sidaasi loo dhahay? Maanta marka aad dhallinyar tahay waad ka xamaasad badan tahay qofka weyn ee maanta 60 jirka ah, waayo adiga dhiigaada weli wuu shaqaynayaa, islamarkaana xamaasadaada saa'id ayay u kacaysaa. Sidoo kale shaydhaankana wuxuu jecel yahay dhallinyarta soo koraysa oo inta badan uu jecel yahay inuu ku adeegto. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idiin leeyahay in fariintan la qaato dhammaantiin, si wanaagsan loo qaato, wanaagga la soo bandhigo, Soomaalinimada lagu faano, dowladnimada lagu faano, wadankeena si uu ula tartamo wadamada caalamka. Aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad daawanayso, aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto oo aad saaxiibadaada u share garayso. Sidoo kale saaxiibada iyo asxaabta iyo sidoo kale dhalinyar kale oo social media ah haddii ay jiraanna inaad u sheegto in wanaagga lagu dadaalo. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduudo, Durdur Media ayaa nagala daawanayseen. Dhammaantiinba ka qayb qaata faafinta wanaagga. Barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah, adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lamber ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.